Waxaan lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman. Waxaan lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman. Waxaan lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahoo kacay.
Xarigjarka degmada Buurtinle iyo gobolka Mudug. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awal ma jirinay xaflad meeshaan lagu qabtay oo xisbigaasu leeyahay. Dad baa waxaa laga yaabaa inay isku baraarugaan oo yidhaahaan waa daahday, laakiin waxaan leenahay waaba laysbaran haddii Ilaahay idmo. Waxaad arki doontaan iyadoo xisbiyo kale u soo digarogteen. Intaasaan odhan lahaa.
Shaqaalaha annagu waanu soo dhowaynaynaa, si waxaan u soo dhowaynaynaa kal iyo laab ah, si waxaan u soo dhowaynaynaa rabitaan iyo ahmiyad ballaaran leh. Waa xisbigayagii, waa kii aanu ku xisaabtamaynay mustaqbalka. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu xisbigaasu inuuna anfaco haddaanu nahay gobolka Mudug iyo degmada Buurtinle iyo Puntlandba. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa si diiran baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa xisbiga iyagoo hadeed waa xisbigii keliya annagu aanu ku lahayn xisbiyada, cayaar naguma ahan. Waxa weeye waxaanu rabnaa xuquuqda iyo sharafka iyo mudnaanta uu leeyahay inaannu hello. Waanuna ku midaysannahay, ma ku qaybsanin. Dadka waad u jeedaanoo rag iyo dumarba meesha waa la fadhiyaa. Meesha hadda xafiiskan waa kii Buurtinle. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xisbigaasi inuu shaqeeyo.
Meeluhu soo maray iyo intuu isla soo maray iyo waxa isku sheegi mayna maantay, waayo aasaasihii baana ka dambeeyay xisbigan. Dadkii maal gashtay oo intaas soo waday, dhowrka sano soo wadayna waa joogaan. Runtii Puntland waxaa ceeb ku ah dimuquraadiyad baan aadaynaa, waana la isdhacayaa. In madaxweynaha Puntland dimuquraadiyad la aado oo dadku codeeyaan oo dadku xildhibaano la soo baxaan oo la taageero dowladda, dee dowladda wax dhacaso cidna taageeri mayso. Runtii horena waa uga hadalnay, madaxweynaha Puntland xuja hortaalla marka inuu dadka dhaco oo xisbigiisu uu horseed u noqdo in dadka la dhaco oo iyo inuu madaxweynuhu cadaalad ku shaqeeyo oo la tartamo oo doorasho la galo. Sida la ogyahay doorashooyinkii Puntland baa soo socda, xildhibaanaha la rabaa Puntland oo 66 in qaabkan laga gudbo oo doorashooyin loo gudbo, in qaabkan sidaa wax loo dhacayo marka wax laga daayo. Madaxweynaha waa kala hadalnay maalintii dhaweyto, asaasiyaashii xisbigaa joogo, inuu arrintaas madaxweynuhu uu ka waantoomo oo ina dhaashane xildhibaanku cid ma dhici karo. Bulshadan waa dadku matalayay, dadku matalayay. Marka hadduu dhacayo yuu matalayaa? Marka ma Bari iyo Sanaag buu ka soo baxay mise wuxuu ka soo baxay Buurtile? Buurtile wax taageeraa kuma haysto. Waxaa noogu suntan yahay inuu wax dhaco. Qaabka ku soo baxay waa ognahay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, hoostaada yaan lagu dhicin xisbigan, hoostaada yaan lagu dhicin.
Ka soo qaybgalay rag iyo dumarba, mudane iyo murmaba, waynu salaamayaa. Salaanta islaamka baynu ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dhoweynayaa oo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xisbigan shaqaalaha, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxa weeye xisbiga shaqaalaha Buurtinle Mudug, waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa oo u taageeraya.
Xafiiskii shaqaalaha degmada Buurtinle Baanu isugu nimid. Kasoo qaybgalayaasha mar labaad waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar oo tacliiqa ugu laabto hawsha xisbiga saakay halkan laga daafuray xafiiskiisa. Marka ugu horeysa waxaanu soo dhoweynaynaa ka odayaal dhaqan ahaan, waxaanu soo dhoweynaynaa baaqii madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa khaladaad ka dhexdhacay xisbiga dhexdiisa in la saxo. Waa soo dhoweynaynaa, madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa baaqiisana. Ka odayaal ahaan haddaanu nahay odayaasha xisbiga aanu ka mid nahay, waxaanu guddoonsanay oo soo dhoweynaynaa baaqii madaxweynaha. Kow, midda labaad, waxaan rabnaa inaan sheegno sida lala wada socdo, Cabdirashiid xisbigan isagaa markii hore la yimid. Dhibku si kastaba ha u dhace waxaynu ognahay hadda inuu si sharciya uga diiwaangashan yahay Puntland iyo maxkamadaheeda oo la siiyey nin kale oo aan hawsha runtii aan dhib u soo marin inuu meel cidlaa ka qaatay oo ah xildhibaan Cabdiqani. Waxaanu soo dhoweynaynaa ka odayaal ahaan Cabdiqanina aanu ku leenahay dowladda Puntland maxkamadaheeda iyo guddiga beekna aanu leenahay, annaguna aanu soo dhoweynaynaa. Gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaabaa la yidhi. Arrintaa in shir la isaga yimaado, laga wada hadlo, arrintaana la saxo.
Laga furay xisbiga shaqaalaha ee degmada Buurtinle. Sida uu horey u sheegay xidhiidhyuhu, waxaa xarig jaray guddoomiyaha gobolka Mudug iyo degmada Buurtinle, guddoomiyaha ugu magacaaban ururka ama xisbiga shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale, odayaashii iyo waxgaradkii iyo nabadoonnadii iyo haweenkii iyo ururadii dhammaantood, dhallinyaradii oo dhammaystiran baa ka soo qayb galay. Ururkani wuxuu ka soo jeedaa, sida la ogyahay, degmada Buurtinle iyo gobolka Mudug. Waa annagaa iskale, ummadda Soomaaliyeed baale, reer Puntland baale, gaar ahaana reer Mudug baale. Annagu haddii isaga loo waayo, la waayo xafiiskiisa la waayo ama isagu hagaagi waayo, cid kale cod siin mayno xisbi meel kale ka yimid. Isagaanu leenahay. Nin walba waxaan rabnaa inuu ogaado, madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, annagu cidna u joojin mayno. Ninaan ka baqayno Ilaahay aan ahayna ma leh. Waxa weeye Ilaahay un baanu ka baqaynaa, cidnan ka baqi mayno. Waxaan maqlay maalin taanu ma imaana madaxweynuhu sheegay oo yidhi waan ka nabad doonaynaya hawshaas, sidaasaa jirta. Annagu ma diidanin nin walba oo deegaanka u dhashay oo ama awal hore xisbiga keenay ama hadda sheeganay, kulligood waanu ogolla. Laakiin waxaanu rabnaa nidaamka sharciga oo dawliga ah inuu shaqeeyo oo macnaha la wada yimaado, ciddii khaldan khaladkeeda la tuso, ciddii saxanna la taageero.
Haweenka, dhallinyarada aad bay u mahadsan yihiin, ganacsatada, siyaasiyiinta aad bay u mahadsan yihiin waqtiga ayna siiyeen. Hadda Soomaalidu horena waxay orisaysa haddii geel lagaa dhaco oo awood la isbido oo qofkaasi geel intuu dhaco xaraysto oo maasho oo intuu maasho uu geelu geel dhalo, hadhow ninkii lahaa aakhirka intuu soo xeegaysto dub geelis u helayaa. Weligeed baa arrintaa la arki jiray. Qof walba wixiisa asagaa iskale, asalkeena tegaysaa. Khayr baan idiin rajeynaya, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Laga daafuray maantay ama xisbiga gobol shaqaalaha ee gobolka Mudug iyo Nugaal, degmada Buurtinle iyo Gaalkacyo. Xafiiskan waa xafiiskii koowaad ee laga furo. Insha Allah xafiisyo badan baan furaynaa sida Garoowe, Gaalkacyo, Xarfo, Bacadweyn, ee deegaanada hoos yimaada oo dhan oo tuulooyinka insha Allah waa ku fidaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii ka soo qaybgala halkan oo noo yimid. Waxaa halkan idinka soo salaamayay guddoomiyaha shaqaalaha Cabdirashiid Sheekh Maxamuud oo shaqo hawleed u aaday Yurub. Insha Allah isaguna waa imaanayaa. Aniguna waxaan ku hadlayaa afka ururka, sorry, laybarka baan ku hadlayaa, guddoomiyaha degmada Buurtinle oo ama gobolka Nugaal iyo Mudug. Waxaan idiin sheegayaa ama aad ogtihiin xisbigan in juhdi badan la geliyey, dhaqaale badan la geliyey, intaa la soo waday. Haddee checkpointi baa qola u dhigatay, ayagana u suurtoobi mayno sidii caawin uga hadloo kale. Checkpointi haddii laysku dhigto oo isbaarooyin laysku dhigto, ninna faa'iido uma jirto. Madaxweynahana waa kala hadalnay, waanana soo dhoweeyey madaxweynuhu, wuxuuna ogaaday xisbigan inuu maaragtay si hoos hoosa loo wada hadlo oo meeshii lahayd lagu soo celiyo. Annagu saasaan u.
Sheegnay, isaguna waa noo riyaaqay. Insha Allahu madaxweynahan ka warsugaynaa. Hadday suurtoobi weydo, hadda raggii hore hanjabay oo yidhi dee waryaheenna asfala saafilin u noqon, ninna lama dhici karo. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane waa in adeerkay, anaa xildhibaan ka dhigay. Reer Buurtinle dhan waa ogyahay in anugu xildhibaan ka dhigay, raggii ka dhigay aan ku jiro. Booska xildhibaanku joogaa haddee xildhibaanadiisiina marna annagaa wax ka dhignay, marna madaxweynaha. Wakhtigiisii wuu dhammaan rabaa inuu marka isagoo xildhibaana yidhaahdo xisbi rag soo aasaasay oo intaa waree waa dhacayaa, haddii u suurtoobi mayso, isagana ceeb bay ku tahay. Marka insha Allahu aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalka intaasaan kusoo goonay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.